Maaragtay, waa jeclaan lahaa, maaragtay, waqti badan baa kasoo wareegay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, inuu maqli lahaa doodii ugu horreysay ee Soomaaliyeed markii la furay xilligiisii, oo ahayd inuu doonayo inuu sanadkii 1989-kii inuu la hadlo mucaaradkii markaa jiray oo saddex jabhadood ahaa, oo ahaa SSDF, SNM iyo USC. Barnaamij BBC laga sii daayey oo dadka la weydiinayey, Maxamed Siyaad Barre tale ahaan waxaan ku siiyey: "Mudane madaxweyne, horta ha aqbalin inaad la fadhiisato saddex jabhadood oo saddex qabiil ah oo cadowgii ummadda Soomaaliyeed dhabarka saaray oo Etoobiya ah. Laba, madaxweyne, xilka waxaad ku wareejisaa qof ummadda Soomaaliyeed magac dhexdeeda magac ku leh oo doorasho gaadhsiiya." Taasi waxay naga badbaadin lahayd burburkii ka dambeeyey kacaanka bay naga badbaadin lahayd, oo dagaalkii 77 iyo wixii ka dambeeyey ay raafka ku riixeen iyo dagaalkii iyo haraatidii dagaalkii qaboobaa oona jiray. Intaa markii laga soo gudbo, sanadkii 2012-kii markii dastuurkii kumeelgaarhka laga saaray oo dowladda la kumeelgaarhka waa laga saaray, mas-uuliyadda fulinta heshiiska dastuurka ku qoran dowladda say saarayd, waa commentaryska baan wadaa, dowladdii xilka loo doortay bay saarayd. Taasi hadday dhammaystiri weyday oo ka soo bixi weyday inay nidaamkii federaalka dalka gaadhsiiso, dowladnimo loo siman yahay gaadhsiiso, heshiisyada la gaadhayna ay fuliso, midiba mid bay u dhiibtay, halkii bay taagan tahay ilaa ay dhacdo. Waa leadershipka xumaaday baa lagu bay ka socotaaye. Dowladda la doortaa inay cahdiga ku qoran kumeelgaarhka laba tuuriya. Hadda dastuurkii Xasan waa ka shubay, isaga waa tuuray, laakiin waxay ahayd oo lagaga bixi lahaa arrinta taagan ee ah mar kastoo doorasha soo dhowaato kala guurkan iyo kumeelgaarka see looga baxaya. Waxaa ka saari lahayd dowladdii koowaad ee kumeelgaarka laga saaray, kuwii ku xigay oo fursad helay. Xasan isagu wuxuuba ku xejiyey qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Qabyadu waa dalka Soomaaliyeed baan u malayn inuu calooshiisa galo dhammaan baan u malaynayaa, qabyo kale ma jirto, waayo raad dowladnimo dhammaantii wuxuu ka tirtiray magaaladii caasimadda ahayd. Waxaan u malaynaya waxay noqon doontaa iyana boog ku taalla dadka Soomaaliyeed, xaggee la isugu imanaya? Waayo qof kasta oo xildhibaana ama wasiir ah oo ka yimaada meel ka baxsan magaalada Muqdisho wuxuu ku khasban yahay inuu hoteel qaaliya deganaado oo aanu Maka Almukarama iyo madaxtooyada agteeda aanu ka fogaanin. Taasi waxay caddaynaysaa markaa caasimadda laftigeedu inay meesha ka baxday oo aanay caasimad ahayn, qof kasta oo siyaasi oo tagaa oo aan Muqdisho ka imanin inuu marti ku noqdo. Ogow, hadda Muqdishona waxaa degan waa intii 91-kii qabsatay, ee ma aha kuwii ku dhashay maaha. Marka su-aashu waxay weli ku wareegaysaa, muxuu ahaaye, sidee baynu kumeelgaarka uga baxaynaa shuruucda iyo heshiisyada? Uufu lcahda, ina alcahda kaana mas-uula. Waxaa kaloo taalla in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Gacmaha inoo laaban, qofkii soo baxaba oo siyaasi ahba waxaynu ku taageeraynaa qabiil. Haddaynu Soomaali nahay, mabaadiin la eegi maayo, mabaadiina lagu soo tartami maayo. Muxuu ahaaye, kuwa hanti dalka boobay oo hantida boobay shuruuci kama taalla in la maxkamadeeyo.
10 sano ka hor waxa aad adiga oo ah, saa qiyaasayo, wakiilkii IGAD ee Soomaaliya aad timid magaalada Gaalkacyo. Markaas waxaa dhibaato badan ka dhex dhacday Puntland iyo Galmudug. Dad badan baa Gaalkacyo ku dhintay, hanti badan baa ku burburtay, dad badan oo waayeel iyo carruur lahaana waa ka qaxeen, waxbarashadiina waa xirantay, xarumihii caafimaadkuna waa buuxsameen. Sababta u buuxsamayaan waa dareemaysaan, maadaama meesha dagaal uu ka dhacay. 10 sano kadib dhaqdhaqaaq baa Gaalkacyo ka jira. Galmudug waa Galmudugtii, Puntlandna waa Puntlandtii, Xasanna waa Xasankii. Marka kelmadaha jeedisay waxaa ka mid ahayd ilaa dadka Soomaaliyeed qof ka mid ah la geynayo maxkamadda adduunka ee Heeg oo dhibta uu geystay lagu ciqaabayo, xasuuqa Soomaaliya ka socda ma joogsamayo. Maanta waa 10 sano kadib, sidii bay wax walba u egyihiin. Marka annaga haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, kolley siyaasad iyo wax badan oo ka mid ah cidnana ma weydiiso. Waxaa muhiim noo ah xoogaaga nabadgelyada ah oo aanu ku shaqaysano, wax ku baranaano, xoogaaga aanu walmaalmeedkeena ku soo saaraano, ku labisoonno, magaaladoona ku joogano. Marka 10 sano kadib wax walba sidii bay u egyihiin. Maanta intaysan Gaalkacyo dhib ka dhicin, maxaa ku talin lahayd? Asalaamu calaykum.
Waa run, aniga Gaalkacyo 2015 aan joogay. Waxa meesha ku arkeen wax caadi ma ahayn. In lagu noqdana ma raba meeshaas. Haddii markaa tilaabo la qaadi lahayna, maanta laguma hindisteen hata inay dhibaato dhacdo.
Marka waa ka talinay in caalamka tallaabo uu qaado. Somehow caalamkana Soomaalidu standardka Soomaalida ugu manage garaynayo iyo standardka dowladaha kale lagu manage garaynayo way kala duwan, way aad bay u kala duwan yihiin. Taa naftigeeda dood in laga furo u baahan. Maxaa annagu Kenya waa islaynay 2007, laakiin markaan islaynay waxay qasabtay in lasoo farigeliyo oo la identify gareeyo dadkii arrimahaasi ka dambeeyey, siyaasiyiinta ka weliba siyaasiyiinta ka dambeeyeen. Marka haddii ay dhici lahayd hal qof ah oo responsibilityga caalamka intuu saara la qabto, Gaalkacyo kelima ahee meel walba oo Soomaaliya ku badbaadi lahayd. Marka taasna haddee waa un arrin u saabsan ku saabsan beesha caalamka. Haddana baaqa inta ka diraynaa, maalin walba waa ka dirnaa in Soomaaliya standardka loo fiirinayo ay ka bedelaan oo la iqaabo ninkii dadka dhibo. Dad badan baa dadka dhibaya saasaan.
Waana ku faraxsanahay 10 sano kadib meeshii hore aan ku kulayna caawa ku kulmayno. Hal yaroo waxaan isleeyahay aan waayo aragnimadii Soomaaliya lagala soo kulmay aan inaad iraahdo. Horta sideedaba yaan la sugin hogaamiye wanaagsan oo Soomaaliya har u jiidaya, yaan la sugin, laakiin aan sugno wixii aynu ninkii meeshaa qabtaa aynu ku dabri lahayn oo iskaga ilaalin lahayn. Taasaa mudan inaynu xoog badan saarno intii aynu sugi lahayn hogaamiye wanaagsan. Soomaaliya kolley haddar marxalad aad la tiltilmaamaya ku jirtaa, kala guurka in muddaa lagama bixin. Dastuur baa hadda la ansixiyeyoo qolada federaalku ansixiyeen, isla isagii baysan ku dhaqmin oo doorashooyinka hadda ay gelayeen aysan ku dhaqmin. Waxaa moodaa markaa inay soo laalaabato xeer jebintii iyo wixii lagu heshiiyey in markiis la jebinayo.